Dadaal badan ku bixinay in la damiyo colaadaha ka dhaca meelaha qaar sida tii Laascaano ka dhacday. Waxaan ku howlanahay weli in la gaaro xabad joojin waarta oo ka hirgasha deegaanadaas iyo in la isu celiyo maxaabiista, dib u dhisna loo sameeyo deegaanada wixii burburay. Annaga oo walwal badan ka qabna dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, haddana mar walba waan ku bogaadinaa waanan ku dhiirigelinaa in doorashooyinka la dedejiyo, wakhtigii lagu ballamayna lagu qabto. Waxa aan marar badan horay u sheegay, haddana aan rabaa in aan sii adkeeyo in heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran uu yahay heshiis siyaasadeed ay wada gaareen dad hogaamiyeyaal ah. Waxyaabaha uu dalbanayo heshiiska ee wax ka beddelka dastuurka waa howl ay leeyihiin labadan gole ee baarlamaanka federaalka ah inay go'aan kama dambays ah iyagu ka gaaraan. Waana wax laga eegay, wax loo eegay danta guud ee aanan ku salaysnayn rabitaanka dad maanta jooga xukunka iyo kuwa berri imaan doona intaba. Waxaa xusid mudan in markii Golaha Wadatashiga Qaran ay soo gaareen heshiisyadan, aan marti qaadnay qaar ka mid ah madaxdii hore iyo hogaamiyaashii siyaasadeed ee dalka si aan ugu bandhigno aragtiyaha ku qoran heshiiska Golaha Wadatashiga, islamarkaana uga dhagaysano talooyinka iyo ra'yiga mugga leh ee ay qabaan. Waxaanu xoogga saarnay in khilaafaadka dhex mara dadka Soomaaliyeed lagu xalliyo wadahadal, annaga oo khibrad u leh dhaxalka colaadaha oo aanay cidna natiijo wanaagsan ka helaynin. Waxaan waqti iyo dadaal badan ku bixinnay in la damiyo colaadaha ka dhaca meelaha qaar sida tii Laascaano ka dhacday. Waxaan ku howlanahay weli in la gaaro xabad joojin waarta oo ka hirgasha deegaanadaas iyo in la isu celiyo maxaabiista, dib u dhisna loo sameeyo deegaanada wixii burburay. Waxa aynu si dhow ula soconnaa xaaladda walaalaheen Somaliland oo ku jira marxalad kala guur ah oo ay u diyaar garoobayaan doorashooyinkii. Annaga oo walwal badan ka qabna dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, haddana mar walba waan ku bogaadinaa waanan ku dhiirigelinaa in doorashooyinka la dedejiyo, wakhtigii lagu ballamayna lagu qabto. Waxaanan ka digaynaa dhibaatooyinka ka dhalan kara khilaaf kasta oo aan xalkiisa loo marin tubta sharciga ah, tubta wadahadalka iyo tubta isu tanasulka. Waxaan sidoo kale ka xunnahay khilaafka dhiilada leh ee haatan ka muuqda dowlad goboleedka Puntland. Waxaanan adkaynaynaa baaqyada ah in wadahadalka iyo isu dhaganuglaanta baaqyada waxgaradka ay yihiin xalka ugu habboon ee maanta jiri kara. Ha la dhegaysto ayaan leenahay dadka waxgaradka ah ee markaa ayaga aan siyaasadda aan dan ka lahayn, laakiin danta ummadda iyo deganaanshiyaha deegaanka ay u muuqato. Walaalayaal, waxa aynu sanadkan u dabaaldegnay 63 sano oo ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxa aynu sannado badan ku sifaysnayn in aynu nahay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Laxanka khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu maquuran doonaa daqiiqadaha aan saaxiibka ku nahay hawada iyo waxa ka jira Villa Soomaaliya maanta. Soo dhowaada mar kale, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya aad buu u war badan yahay, hadalkiisii saacad uu ka badnaa maantay baarlamanka kale fadhigii furitaankiisii. Wuxuu sheegay madaxweynaha mid iyo laba haddaan ka soo qaadanno, colaadda Laasacaanood waan daminay buu yidhi. Islaam allow, haddaaba guryaha la iska gubaayaaye, mise been baan sheegaynaa? Guryihii haddaaba la iska gubayaa, sidii beesha Abgaal hadda guryaha daraad ay isaga gubaayeen Oo kale ayaa hadda Buqdharkayn guryaha la isaga gubayaa, oo hadda ayaaba ay soo karaar qaadatay bahasha macawiisleyaaba la sameeyeba, Badbaado Qolof ayaaba laga sameeyey hadda Somaliland. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dad aakhira jooga ma u khudbadaynaya? Ani uma malaynayo dad adduunya jooga inuu u khudbadaynayo. Xataa u malayn maayo reer aakhiraadka qaarkiis inay dhegaysan karaan. Waxaan wax macquul mahan bay kuleeyihiin. Fiiri, guryaha la gubay, katrabilaraa la geliyey, maxaabiista la iska qala, dad baa la dilayaa. Wuxuu ku leeyahay waan daminay. Bal adiga weligay taas oo kale waxay la mid tahay gacantan shakaalan maxaa kaaga dhacay marka Sacuudiga la weydiiyey, anoo aalamiintaynaayo, jinestika samaynaayo ee iga dhaawacantuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidu wuxuu u malayaa afafka kale inaysan fahmaynin. Ani waa soo qabtay, waa yaabay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu wuxuu yidhi dastuurka aan dhammaystirno, guul bay noo tahay, wax fiican waa dastuurkan qabyada ah Professor Jawaari ay qoreen in la dhammaystira sax waayo, inuu furnaado ma ahan. Laakiin codsiyuu keenay, wuxuu yidhi qodobada qaar aan wax ka bedelno, heshiiskii wadatashiga qaran aan samayno. Maxay tahay qodobada uu rabo? Laba xisbi ha la sameeyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha la sameeyo, ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, guddoomiyaha baarlamanka macnihii awooddiisa meesha laga saaro, baarlamaanka awoodaha kulli aniga midigta la ii geliyo, kadib anaa aqaana sidaan idiin gelaayo haddaydan dhuus dhuusin. Xasan khudbadiisu waa sidaasi. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Tanzaniyaan galnay, 7 dal ayaan maanta ku biirnay, guulaan gaarnay, in annagoo intaas khayraad leh, baddaasi leh, badda wuuba dhiibaye, shaluba soo dhiibaye. Haye, ganacsi hadduu Soomaali u danaynaayo, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Masaakiinta soo koraysa, ganacsatada ah, ganacsatada yaryar ee masaajidka Abu Hurayra ilaa iyo Holwadaha ku shubdheh, wixii waddadaasi deganaa yah Xasan Sheekh Maxamuud wuu xaaqay maanta. Marka laga yimaado siliga Amerikaanka dadka degan guryahan ka guura xagga iska dhig, laakiin dadkii ganacsatada ahaa, adiga Soomaali baad leedahay, ganacsi baan gaarsiin, waddamo kale ayaan ku biirin Soomaali. War kuwii hoostaada joogay masaakiintii ayaad baktiisay, miisaskii laamiga macnaha ay ku ganacsanayeen ayaad Xasanow kala burisay maanta. Qutulyoomka suuqiyaa gubtay, haddana qashinkii lama qaada ayaa dhahday, dhulkiyaa rabtaa Xamar Weyne. Marka madaxweynaha ganacsiga uu waddamada kale nagu daraayo maxay tahay? Xamarayba ka shaqayn laadahay, miisaskiyaa shaqayn waaye. Xamar oo qayb soo uraysa hadda, lacagta inta dadka laga aruursaday biyo meel walba ay fadhiisteen. Waaye, madaxweynaha marka wuxuu yidhi heshiiskan waxaan codsanayaa in dastuurka wax ka beddelkiisii, iyadoo aan ku xumayn mucaaradnimo iyo muxaafidnimo aan loo fiirinin, qof gaara ma macnihii aan loo fiirin, bahashaan hana lala fududeeyo. Waa idin dilaynaa, noogu kaalmeeyo waay, waan idin laynaynaa, noo kaalmeeyo. Weligaa ma aragta caqligaas? Waa ku dilaa, ii kaalmee. Xasan wuxuu meesha la taagan yahay waa sidaasi, waa sida ahde, waa ku dilayaa, waa ku qabsanayaa, waa ku baabi'inayaa, iigu kaalmee mididii aa kugu birayn lahaa, soo qabo, soofa soo mari, soo afee, ma arkayse, gacanta ii geli, qoorta ii taag, dhac, midida aan kugu siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud hadalka baarlamaanka maanta uu ka yidhi waa sidaas. War wuu dheer yahay ninka, uu war badan yahay, ama mar kaleaan ku celin doonaa. Badda Soomaaliya ayaa Tanzania loo galay. Idaacadda intuu yimaado ma dhihi kara baddii Soomaaliya waan dhiibay. Heshiiskan iyo baddan waraaqihii Sheekh Shariif iyo waa silsilad isku xiran. Xasan ma bilaabin ee macnihii brocess dheer u ahaa. Marka baddiinii u tashada, sirtaan u gelaynaa. Marka maantay Villa Soomaaliya checkpointiyadii Sheekh Aadan Madoobe, Villa Hargeysa, inta aan la soo gelin wixii checkpointi ciidankiisi joogay, horta wuxuu ku wareejiyey Uganda Aadan Madoobe.
Ciidamadiisana guduhuu soo gashaday. Villa Soomaaliya waxaa laga soo buuxiyey ciidamadii Mahad Salaad ee Al-Shabaabka ahaa, gafuurka u duubnaa, oo ma arkayse yacni loogu talagalay baarlamaanka in ay khaarijiyaan. Waa la soo buuxiyey maanta. Maanta waxaa la arkayey walle Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad danta ay leeyihiin ma yara. Ma u kulul yihiin dastuurkan wax ka beddelkiisii mise uma kulula? Waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Ciwaankii aawayaa la yidhi. Ciwaanka muhiim ma ahan, laakiin laxanka Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Haddaa rabtiin haddaan idiin soo qorayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad walle sida ay ugu kulul yihiin dastuurkan in ma arkayse qodobadan loo ansixiyo, waxaaba kaaga filan baarlamaanka maanta marka la isugu yimaaday Sheekh Aadan Madoobe oo waxaa la arkayay Mahad Salaad oo kursi u dhigaya Sheekh Aadan Madoobe oo dhahaya mudana guddoomiye si fiican kursiga. Mahad Salaad baa kursiga u toosinaya Aadan Madoobe, wuxuu leeyahay guddoomiye ii farayso, guddoomiye si fiican. Haa, ma fahmaysaa macnaha mise ma fahmin? Ayaa la arkayay. Yacni wax yar ii dulqaata, ciwaanka qor baa la igu yidhi. Laxanka khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud aan qoraa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ani madaxweynimada kama reebayo, se Soomaali baa dooratay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa yahay federaalkii hadde waaba in la gebagabeeyaa la rabaa. Bal ma arkayse, soo dhowaada walaalayaal. Mar kale amraa la isiiyey, ciwaanka qor baa la igu dhaha. Anigana dadka inaan sidaan ku gaadaan rabay bilaa ciwaan, laakiin hadda ciwaanka uu qoray. Si kastoy ahaataba, baarlamaankii horta kursiga waxaa la arkayay Aadan Madoobe oo loo toosinayo Mahad Salaad, madaxweyne dhahay. Xaggee la kala joogaa marka? Mooshinno ayaa jira. Haddaay muuqaalaan idinku sheegay, waa mooshinka Aadan Madoobe iyo mooshinka Xamse Cabdi Barre. Mooshinka Aadan Madoobe waxaa wadata gabar la yidhahdo Marwo Bashiir, iyadaa lacag waali a keentay, Aadan in la riday rabtaa iyada. Xamse Cabdi Barrena waxaa weeye xildhibaanada badanaa inay ridaanay rabaan iyo xukuumaddana inay daadato. Laakiin kaas waxaa ka daran wax ka beddelka, wax karkaraaya wax ka beddelka dastuurka waay. Waxaa Muqdisho yimaaday maantay Jabuuti la taliyaha gaarka ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, baarlamanka ku dhex jiraa shukaansi shuq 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 shuq. Saadaq John, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisii qabay, isaguna nin walba oo xildhibaan oo suud wata shafkuu saari, $10,000na jeebku u gelin, wuu ku salaamayaa. Danta laga leeyay maxay tahay? Adiga ii sheeg. Saadaq John nin walba oo xildhibaan ah oo suud u xiran yah intuu ku dhowaado shafka uu saaro ayuu 10,000 jeebka u gelinaya. Danta laga leeyahay adi bar, maxaa intaasi cambaign ah loogu gelaya haddii dalka aan la rabin afgembi in la geliyo? Waay, Saadaq John maantay waxa uu wacday xildhibaano Digil iyo Mirifle. Wuxuu ka wacday xildhibaan Wamaa Adaraaka iyo tiimkiisi. Wamaa Adaraaka waa taqaanaan sooma? Waa guddoonkii hore ee gobolka Bay, xildhibaan Balash ayaa la yidhahdaa. Balash waa ninkii yidhi wamaa adaraaka Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe maxaa ka taqaanaan he? Ninkii yidhi waay. Balash wuxuu ku yidhi niyow Saadiq Johna dhahay, labadan xisbi inaad noo fulisaan aan rabnaa, codadka aadna siisaan, lacagtiinana waa idin siinaynaa. Waxaas annaga hanaloola imaan inuu yidhi. Waxaasi afgembi dalka in lagu qabsado, annagana aadna qabsataan, sheekadaasi sheekh waldareeraw ma ah uu yidhi, uuna ka soo tegey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagana qol baa lala galay maanta. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad, Waxay ku yidhaahdeen haddii aa keeni weysid xildhibaanadii u codayn lahaa dastuurkan, saaxiib adna waa tagtay. Isagana horaan wuxuu amar u siiyey xildhibaan wasiir kasta afar qofood inuu keeno, afar xildhibaan, afar xildhibaan oo codaysa inuu keeno. Mukhtaar Robow, wasiirka diinta, ayaa wuxuu u yeeray xildhibaano Digil Mirifle ah. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa in loo codeeyo labadan xisbi. Wallaahi dadkiisaa ku bilaabay. Waxay ku dhaheen oo adiga shuqulkaaga masaanu ahaa baa lagu yidhi, shaqadaada adiga saan miyaa Robow? Maantay ma waxaad macni u ololeynaysaa in annaga nala duugo oo godka nala geliyo haddaan nahay Digil Mirifle? Adiga sidaadaba macnihii dadaa dartaada u dhintaa la yidhi, dhiikarna ugu dhacay siday kuu difaacayeen, ya waad inkirtay dal iyo dibad. Iyadoo taasi lagaaga samri la'yahay miyaad haddana bilowday in Digil iyo Mirifle oo dhan macnihii dhulka aa gelisid? Wallaahi runtaa loo sheegay. Waxaana ka mid ahaa dadka runta u sheegay xildhibaan Maxamed Abuukar oo Digil iyo Mirifle ah, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha stateka Maryland. Waxaa ka mid ah Xasan Eli nimanyow, Xasan Xuseen Eli khatar waay, wasiirka xanaanada xoolaha federaalka. Ninkaasi nin raga waay, wallaahi soomaalinimaa ku jirta, waxaa ku jirta Digil iyo Miriflenimaa ku jirta. Runtuu u sheegay. Waxaa ka mid ah nin ay dhahaan Fanax oo aan u malaynayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. War runtaa loo sheegay Robow. Waxaa lagu yidhi waxaan adiga aad macnihii aad wadid adigaa middi isgelinayaa la yidhi, isku celcelinaya middi. Marka sidaasi awgeed horta Mukhtaar Robow macnihii ololihii uu galay waa loo dhameeyey, Digil iyo Mirifle u dhameeyey. Magaalada Muqdisho Digil iyo Mirifle iyo xildhibaanada Daarood shirar bay leeyihin, way diidan yihiin kuwaas 100% ayaan dhihi karnaa, ma ogola. Xasan iyo tiimkiisina wax kasto ay ku qaadan karto ayay samaynayaan. Xasan marka hadda wuxuu soo dhejiyey sheekada markay kululaatay, waayo xalay Lafta Gareenuu soo wacay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow bahashaan in la ila fududeeyaa la rabaa. Booskii Shaati Guduud ma taqaanaa? Ilaahay ha u naxariisto. Diidni ma taqaanaa? Diidni bartaas miinkuu istaagay. He heshiisa ama galnay golo wada tashi qaran, maya annaga ka nooma cunta muu yidhi Lafta Gareen, kuma jirno madaxweyne, maya, we cannot do this, dhidhinta ma yeeli karno, Ilaahay iskiisuu noo dilaa, laakiin waxaan annaga isbareeya gacantiina isku gowraca, we cannot do it. Xildhibaanada hadday kuu codaynayaan ha kuu codeeyaan, maanaha gacanta ku haya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta markay meesha marayso hadda wuxuu soo dhejiyey, hadda aan kula hadlayo, labada xisbi waxaan ka dhigaynaa buu yidhi mid nabad iyo nolol ah iyo mid annaga ah Damujadiid ah. Haddana yacni hal mar keliya birta iigu dhufta, hal mar keliya hala ii marsiiyo, kadib anaa shaqaysanaaye. Sidaas waa yadda si kasta uu ku marsiin karo hal mar qalinka tag in loogu siiyo rabaa. Kulaha laba xisbiyaan ka dhigaynaa kulaha hadda, xisbi Nabad iyo Nolol iyo xisbi Damujadiid. Ilan fiiri, wuxuu og yahay ummadda Soomaaliyeed in Nabad iyo Nolol ay taageersan yihiin, kuwaana mooryaan inay yihiin way og yihiin. Marka hadda saacadihii ugu dambeeyay Xasan wuxuu keenay baarlamaanka markuu eegay indhahooda uu fiiriyey, annaga go-aanka ma lihin, annaga rag hogaamiyaaloo go-aan macnihii tala soo jeedinaan leenahay, laakiin idinkay idiin taallaa, idinkaa diidi kara ama idinkaa yeeli kara. Baarlamanka markuu ka yidhi Ninka macallin uu ahaa ogow, indhaha xildhibaanadu akhriyey. Xildhibaanada sheekadan inaan cuntameyn markuu arkay, now hadda wuxuu soo dhejiyey uu leeyahay, walaalayaal, laba xisbiyaan ka dhigaynaa, midna waa Nabad iyo Nolol. Xildhibaanaduu ku leeyahay, xildhibaanada saasaa lagu shukaaminaya. Ha, hal xisbina waa Nabad iyo Nolol, hal xisbina waa Damuljadiid bes. Ha, xisbiyadii ma arkayse waqooyi iyo koonfur, haddana wuxuu ku leeyahay saanaan u bedelaynaa. Hadda haddii mar qalinka uu ku dhufsado, ma asagaa ku yaqaan? Xildhibaan awood ma leh, awoodda midigtiisay gashay, wuxuu rabou samayn karaa, yaa la xisaabtami karaa? Marka caqligaasa hadda yaalla, xildhibaanadana iyagay u taalla hadday mar macnihii ugu shubayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddaysan ugu shubaynin, shaqo iyaga u taallo waay, shaqo annaga noo taalla maahan. Laakiin wax walba way og yihiin, wax walba way garanayaan. Ama magaalada Baydhabo 70 baabuur oo dagaal ayaa la geeyey maalintii shalay ahayd. Ilaa iyo shan diyuuradood markay ugu yar tahay oo xamuula ayaa lagu geeyey. Baraha bulshada waa ku aragteen, aad baa loo qalabeeyey, Ingiriiskaa geeyey. Laakiin Lafta Gareenaa gacanta loo geliyey, khiyaanaha ku duugan. Xalay aan sheegay, waxaa la rabaa Lafta Gareen in la dilo oo la khaarajiyo. Waxaana sidaasi ku soo shawray Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Way ku soo shireen, waa faahfaahiyey xalay. Waay, warar dheeriyaa soo baxay. Marka annaga waxaan haynaa in laba nin la rabo in la dilo statekaasi deg deg ah la khaarajiyo. Labada nin, nin waxaa la yidhaahdaa Isaaq Cali Subag oo ah wasiirka beeraha dowladdaasi Mayland, xildhibaan federaalkana ka tirsanaa. Cali Subag waa xildhibaan, waxay isku kursi yihiin Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Cabdiqaadirna kursiga xildhibaannimaduu rabaa markuu ku fadhiisto in Aadan Madoobe la tuuro, guddoonka baarlamanka uu noqdo. Gam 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 dhee, Cali Subag bartilmaameed waaye. Ninka labaadna waa Lafta Gareen, xaqiiq waaya. Weliba qaabka la raba in loo dilo waxaa weeye daroon in lagu dilaa la rabaa, diyaarado daroon ah. Caddayntaasi iskama sheegaaye, haddaa gacanta lagu hayaa. Hadda caddayntaasi gacantaa lagu hayaa. Wixii ku soo kordhana waan idiin sheegi doonaa. Ma ahan wax la iska alifaayo ama conspiracy ma ahan, hadda gacantaa lagu hayaa. Lafta Gareenna wuu og yahay hadda, ma igu beenin karo. Ha, Cali Subagna wuu og yahay, iguma beenin karo. Waaba hadduusan ka guurin guriga uu degan yahay maanta oo meel aan la ogeyn uusan u guurin Cali Subag. Macnihi waa xaqiiq waxaan kuu sheegayo, laakiin anoo faahfaahin badan haayo intaasi u dhaafi maayo. Caddayn baa la hayaa, shoorar fara badan baa jira. Muqdishoaan kusoo noqonaynaa. Magaalada Muqdishow nin caddaan oo af Soomaali ku hadlaaya ayaa baarlamanka dhex wareegaya, Ingiriiska ah isagana. Bal war kambayna lagu jiraa, labadan xisbiyaa loo coday. Wallaahi waa la yaabay, wafdigii Jabuutiyaa jooga, kambayn cir iyo dhul ah, hal mar keliya halna loo mariyo. Soo kuma dhihin kuwii alifmayga Baydhabaan aadaynaa dhahay guura iyo kambaynay ku jireen? Soo kuma dhihin meesha afmaay uma tegin iyagu? Hadda ma fahmaysaa? War kambaynka waaba waxaa socda maantay, cariga dhulka wuu gelgelanayaa, kambayn la yaab laa socda. Xildhibaanada hal hal baa loola shirayaa. Qodobkaas isaga ah waa fahamtay. Waarikowna waxaa lagu yidhi 48 saacadood haddii aa ku keeni weysid xildhibaano u codeeya ku filan, ma arkayse labadan xisbi, saaxiibow, adigana kursigaagu waad weynaysaa. Damuljadiid saasay ku dheheen. Waarikow hadde fadhi maa u yaalla? Wasiir walba wuxuu ku amray afar xildhibaan keena, nin kasta afar uu ku qasban yahay. Waa kan hadda Robow meesha uu ku ceeboobayo.
Hadda ma fahmaysaa? Waa kan Xasan Eelay iyo Maxamed Abuukar iyo laad dabada ay ka gelinayaan. Safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya isagana wuxuu u galay lifeka intaanan soo gelin Aadan Madoobe, intaanan soo gelin ay kala tageen, aad bay wax isugu akhriyeen. Dowladda Qatarna waxay dhahday xildhibaanka haddii la siiyo 20,000, anna 40,000 aa uga dhigaa diida. 20 haddii ay idin siiyaan Damujadiid iyo Imaaraat, annaga 40. Haddii 50 ay idin siiyaan, 100, laba jibaar. Masiirka la isku hayaa ma yar yahay? Ha iyo maya. Marka ma yar yahay? Yani dastuurkan ha la jebiyo, waxa laga bedelo, intaasi in lagu dhiibo, maxaa koosgareeyey? Sababta adiga ii sheeg. Haddii lacag dad la siinaayo, masaakiinta daadadka ku jira maa la siiyo? 20,000 xataa uma baahno, qofkii waxaa ku filan $1,000. May siiyaan masaakiinta? Meeshaas marka dan weynaa ku jirta. Qodobkaasi isagana waan fahmnay. Waxaan rabaa marka hal qodob inaan sheego, hal qodob inaan sheegaan rabaa. Xildhibaanada Soomaaliya fariintaydii kolley way gaari doontaa, haddaysan gaarinna dadka way gaarsiin doonaan. Xildhibaanada dalka Soomaaliya haddii ay diidaan haddii siiba kuwa Daaroodka iyo kuwa Digil iyo Miriflaha iyo kuwa Danwadaag hadday diidaan ansixinta wax ka beddelka dastuurkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hindisahan uu wato, hadday diidaan, halkii qof, halkii xildhibaan $250,000 baa gacanta laga saaraya. Yaa ka saaraya? Kuuma sheegaayo. Lacagta xaggey taallaa? Kuuma sheegaayo. Dayn ma ahan, hawo laguma soo ridaayo, by cash. Meeshay taallaan ujeeda ani lacagtaas hadda, laakiin meeshaasay taallaa ku dhihi maayo. $250,000 halkii xildhibaan gorgortanka socdaan kuu sheegayaa waxaa dhacaya. Damuljadiid iyaguna saasay wadaan. Waxaa weeye hadday diidaanna $250 ayaa farta laga saaraya. Taasaa sababtay in xildhibaanada Daaroodka iyo xildhibaanada Digil iyo Mirifle gebigood ay diidaan, isla markaasna shirar hadda ay macnihi u fariisanayaan waxaan in ay laad ku dhuftaan, cambaign ay u galaan. Marka Daarood iyo Digil iyo Mirifle hadduu diido, danwadaagna ay ku darsanto, waxaa weeye haddee ma la marin karo say ila tahay. Labadaasi saddexdaasi marka la isu geeyo aqlabiyad waayo. Biyomaalna wuu soo raacayaa 99.9%. Hal qof waa laga yaabaa, laakiin inta kale ma ogola, because aan ku qabsan oo caadiya waayo. Marka $250,000 xataa fiiri, lacagta waa la xiray iyadoo laastiga $250,000, $250,000, $250,000, $250,000. Doorashadii xataa laguma dhiibin. $250,000, $250,000, $250,000 waa la qoray. Xildhibaanada diida codkana waa qarsoodi marka loo codaynayo dastuurkan. $250 inta diidan haddaba waa lasii qorayaa oo isqoristiyaa socota. Marka isqoristaasi daraaddeed ayay u kulmayaan xildhibaanada hadda Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha. Ma jiro hal qof oo Digil iyo Mirifle ah oo u codayn doona waxaan macaa Sheekh Aadan Madoobe. Hadda anaa ku dhahay, ma jiro hal shaksi oo u codayn doona Digil iyo Mirifle dastuurkan wax ka beddelkiisi. Dhamaystirka waa caadi, laakiin wax ka beddelka labada xisbi Daarood wax yar baa ka codayn doona. Siyaasi Maxamed Alcadaala mar walba wuxuu leeyay waa lagu soo xiri doonaa adiga insha Allah tacaala. Adiga ka waran haddii hadda ma arkaysa qabriga lagugu xiro?
Bal ka sheekee. Hadda ma fahmaysaa? Ha, haddii la ixiro waa okay, waaba dad badanaaba iga nasanayaba, soo ma warkaygaa batay. Soo layskuma xiraayo guri. Very very good, soo dhowow. Marka si kastoo ay ahaataba, Murusadana way diidan yihiin dastuurkan in wax laga bedelo, Xawaadlana way diidan yihiin, ku daryaa xisaabta. Shiiqaal way diidan yihiin. Maxaan kuu sheegay? Xawaadle ugu yaraan 10 xildhibaan uu leeyahay, soomaan ama uu dhadhaweynayaa. Waayahay, Murusade meequu leeyahay? Ku dar, dhammaan way diidan yihiin. Murusade beerta nabadda in ay gabadhooda ugu dabaaldegaan Naadiye Maxamedaaba loo diiday. Gabadhoodu ay dhaleen oo Maraykanka lagu doortay ayaaba macnihii laga boobayba. Waad u jeedeen xafladaa loo dhigtay, gabadhu waa Saleebaan baa la yidhi, Murusadana waa loo diiday. Mise waxaa ku jiray xataa kuwii Farmaajo ka hor yimaaday ayaa ku jiray oo jabhad baa nahay dhahay, Badbaado Qaran ayaa ku jira kuwa loo diiday beerta nabadda lagu uleeyey. Marka Murusado ma ogola in wax laga bedelo. Marka siyaasadda meeshaasay maraysaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii baahida ay u qabaan wax ka beddelka dastuurkan, qodobadan loogama sheekayn karo qof aan villada joogin, maba looga sheekayn karaba. Orodka iyo juhdiga ka baxaaya, Islaam Allow, Jabuutina maxaa waalay dowladdeeda? Jabuuti waxay ku bixinaysaa la taliyaha gaarka iyo wafdigiisa loo soo diray Xamar. Xasan Sheekh Maxamuud xalay Tanzania inuu seexdo wuu diiday, saan life hore kuugu sheegay. Xafladaa lagu qaban, Soomaalida la kulmi, madaxweyne joog, xafladna la ima qabanayuu yidhi, mana seexanayo, waa degdegsanahay, ma arkayse Xamara ay iga haysaa, waxaanu usoo degdegayay. Marka xildhibaanadu lacagi waa qaadasho, codkana waa in aniga la isiiyaa baad moodaa. Waxaan ku darayaa xildhibaanadu badankood inay leeyihiin, yaa hadda wixii isbedeli doona ma ogi, aanba ku geeriyoono, aan ku dhammaano intii waxaan ay mari lahaayeen. Hadal la qurxiyey oo aad u jeedid aan ku qala ah nagama shaqaynaysay leeyihin. Ma shaqaynayso, aanba ku dhammaano, haddaan ku dhammaanayna xataa, haddaan ku dhammaanayna xataa, waxaa weeye waxaan lama meel marinayay dhen ama waa baaba'aynaa. Horta xildhibaanada badankooda sidaasay leeyihiin. Marka Villa Soomaaliya sirta hadda ka jirta waa intaas, sidaasaa loo halgamayaa, murankaasaa taagan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay Laascaanood waa daminay colaaddii ka jirtay, Somaliland doorashada hadda dejiso, Puntland Ilaahay ha qaboojiyo. Puntlandta isagu masaajid intuu soo galay uu yidhi 24 saacadood maalmoodaan ku burburinaynaa 24 sana wixii la dhisaayay, oo ma arkayse 5 milyan, 20 milyan oo dollar isagii Xamse macnihii ay u qorsheeyeen burburinteeda, oo macnihii Badbaado Qolof ay u sameeyeen, oo Garowe isbaaro la dhigtay uu ka shaqeeyey, baa hadda wuxuu ku leeyahay Puntlandna khilaafka ha la damiyo, annagu macnihii wada hadal baa noo roon haddaan Soomaali nahay, ma arkayse xabad khilaaf faa'iide ma leh. Xasan saasuu akrinaya munaafiqadiisi. Bal adiga wax ka dhan ninkaas, macnihii dab uu isagu shiday baa wuxuu ku leeyahay haddana uu isberi yeelaya, nabad ha lagu dadaalo, isagaana soo afuufay, maalow ku dhiibay. Bal adiga wax ka dhe. Xildhibaanada Soomaaliyeedow, xildhibaanada Soomaaliyeedow, ha la iska daayo ninacaybka iyo yaa wuu is og yahay ninacaybka iyo waxaas inta la iska daayo. Macnihii annagu waxaan codsanaynaa in arrintan macnihii ummadoo dhan bay u dan tahaye naloo meel mariyo. Ummadda oo dhan hadday u dan tahay, ummadda waxaa dan u ahayd ciidamada Gorgor, Haramcad, systemkii dhisnaa muxuu u burburiyey Xasan Sheekh Maxamuud? Ummaddama waxaa dan u ah isagoo gacan shakaalan inuu adduunka wareego oo ceebteenna meel walba uu wareejiyo oo nalagu dhaho madaxweynihiinni xataa dowladda qof kale macnihii lama maamulo miya? Maxay tahay madaxweynahan Xanuunsanaya oo meel walba isagu taagan oo meel walba nalaga leeyahay, hadda sawirkiisi meel walba yaal, gaal iyo islaam. Marka meeshaasi waa laysku arkay Villa Soomaaliya. Waxaa weeye Aadan Madoobe oo kursi loo toosinayo, Mahad Salaad oo dhahay mudane, waa Mahad Salaadkii shalay dhahay Raxaweyn waa argagixiso dhammaanteed. Fiiriya baa maantay macnihii Aadan Madoobu kursi u toosinaa, danta uu ka leeyahay maxay tahay? Adiga bar. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma arkayse, bahasha waa la ismari la'yahay, wayna karkaraysaa, qaraxyana waa laga baqaayaa, in la isku dhammeeyana way u badan tahay. Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go-an inay meel mariyaan, xildhibaanadana way diidan yihiin. Puntland go-aankeedu uu cad yahay, Digil iyo Mirifle dhammaantood way diideen. Ma arkayse, in la isku qaaciyana waa laga yaabaa, qaraxyo xildhibaanada lagu dhameeyo haddii waxaan la diido. Si kastoy ahaataba, Xasan marka wuxuu leeyahay Nabad iyo Nolol iyo xisbi Damuljadiid ayaan ka dhigaynaa labada xisbi, xildhibaanahu sidaasi ku codeeya. Ma yeeli doonaan mise ma yeeli doonaan? Anigu ma garanayo. Waxaan rabnaa marka haddaan nahay bahda warbaahinta SMC iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee nadiifka ah inaan macnihii hambalyo aan u dirno xildhibaanada Soomaaliyeed ee waddaniga ah guud ahaan meesha ay joogaan, gaar ahaan macnihii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha qaranka Mayland, oo ku adkaystay soomaalinimada, oo meeshii shaati guduud uu ka taagnaa waddanka Soomaaliya iyo jiritaanka qowmiyadda Mayland macnihii ka istaagay xaniyihiisii markay ugu adkayd. Ninka raggaa waxaa la bartaa friend in need, friend indeed. Markay xaajadu yaa maali jirayey ee gaadho, Lafta Gareen maantay wuxuu taagan yahay halyey Soomaaliyeed, Cabduqaadir Saqaawudiin iyo Nasiib Buunde iyo waxaa weeye dadkii dalkan xurnimada soo gaarsiiyey ayuu taagan yahay. Waa ninka macnihii ku yiri ma qaadan karno waxaan in federalismka la baabi'iyo, annagu waxaan ma qaadan karno yiri. Horta ninkaasi waxaa weeye go'aan adkay, go'aan adkaantiisii, go'aanka wanaagsan ee ku dhisan hoggaansamida iyo badbaadada waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Lafta Gareenow, geesi baa tahay, mar walbana waxaa taagan tahay war guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo guruunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin, war goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane, gardarre iyo balayo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacabkii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sidii webiga la galaayo, guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo e gembiye oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline, gafanaha gawaanada gafanahan degay iyo tuugga garwadeenka ah, gawaanada gafanahan degay iyo tuugga garwadeenka ah. Gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo ee aadna waaban uga gaabsadaa geedigan jirine, intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaana iigu geli garacna yeelkiidhe. Lafta Gareen meesha aad dhigtay waxaa weeye waa guul, waa kuwa hambalyaynaynaa. Sidoo kale mujtamaca Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay kugu hambalyaynayaan isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed, sidaad isugu soo dhoweysay shaacinta farta mayga ah, maqanaajoogihii wixii maqan oo xataa xafladdii aan imaanin inaad dib ah ka casuuntay, maantana macalimiintii dhammaan Soomaaliyeed aad isugu yeedhay hirgelinta farta mayga ah, adigoo bajad aan caadi ahayn ku bixiyey, geelna u qalay, dal iyo dibadna tikid u diray. Yaa samayn kara sidaasi? Nin jeebka wax gashada oo urursada sidii Shariif Sakiin oo kale iyo Robow ma samayn karaan dee. Macnihii dad hungurigooda dhuuntooda keliya fiirinaya. Ha raadadka aad samaysay waxaa laga arki karaa jidadka aad dhistay. Magaalada Muqdisho caasimadda roobkii da'ay bulaacad bay noqotay, way uraysaa, dadkii xanuunaha ku dhacay. Baydhaba oo roobabkii ugu badnaa iyo daadadka ku dhuftayna waa kaa biyaha markay dhammaadeen waa Svizzera della Africa. Baydhaba awalba waxaa la dhihi jiray Swiiska Africa, sidaas oo kale u ekaatay quruxdeeda. Marka hambalyaan ku leenahay, ma arkayse, waa shaqaynaysaa, annaguna dhabarka ku xijin mayne, itaal baan ku siinaynaa, garbahagaanu joognaa inta dhabaha san aad ku joogtid. Haddii aad qaldantidna waa ku karbaashaynaa sidaan awalba ku karbaashi jirnay duraad. Marka saa awgeed madaxweyne Lafta Gareen hogaamiye fiican weeye, Tijaabuu galay, tijaabadii waa uu ka soo baxay. Waa nin aan dalkiisa iyo dadkiisa iibsanin, Soomaali aan iibsan, la isku hadlayn karo, la hubiyey, aan tijaabinay. Halyey weeye, haldoor weeye. Soomaalidu haldoor iyo halyey ma kala taqaano. Halyey nin wax halleeyaa lahaa, waxna wanaajiya, laakiin haldoor waxa weeye wax ma hadleeyo waay. Marka waana halyey, mooryaantana wuu iska dhicin karaa, waana haldoor weeye, laba xaniyood weeye, 14aad. Waxaan leeyahay dadka statekaas ka soo jeeda, dhuuqsada. Waad u jeedaan Jasiira oo xuduudda gobolka Banaadir ah ayaa ciidamada stateku ay ka shaqaynayaan oo warqadda dowladda ay ka shaqaynaysaa Mayland, garaadadii iyo calankii baa shaqaynaya, babanaya meel walba. Lama heli karo. Maasha Allah, waa inaan dhahna war u qora Lafta Gareen. Maasha Allah, ragga Soomaalidu ay ku tashanaysuu qayb ka yahay dabaadigan badbaadadiisii. Dadka macnihii maanta loogu hanweyn yahay siyaasadda ugu macnihii mayalka adag, milgaha leh ayuu ka mid yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka waa shaati guduud to meeshii shaati guduud uu dhigay qadiyadda ayuu dhigay, annaguna bartaasaan ku dhignay buugga baaldahaba. Marka walaalayaal, Lafta Gareena wuu mahadsan yahay. Waxaa sidoo kale mahadsan xildhibaanada geesiyaasha ah Soomaaliyeed, dirta leh, Daaroodka leh, Digil aw Miriflaha leh, danwadaaga leh, oo ma arkaysa mayga iyo maxaaga Hawiyaha inta ka dhiidhisay, diidan waxaan uraaya in Soomaaliya dictaatoriyad lagu geliyo, iska diidan oo uf uf dhahaya, san ka qabsaday yaa, iyagana waan hambalyaynaynaa, lab iyo dhadigba, rag iyo dumarba. Waxaan leenahay taariikh baa qormaysa. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jirayey, maantaa la idin baahan yahay, maantay u daran tahay. Duniduna waxaa la yidhahda waa dib u daran. War qof walbow dhinacaaga dabayshaysan ka soo gelin. Waxaan rabaa inaan adkeeyo Soomaali maanta aan u sheego, Digil iyo Mirifle, sida Taliya Shub uu sheegay, weligood dalka dhibaato uma keenin uu yidhi. Dadka kalea dhib u keeni jira dalkan Soomaaliya, waana run. Haddana maantay waxaan caddaynaynaa, Soomaaliyay, Digil iyo Mirifle dhibaato dictaatoriyad idiin horseedi maayo, u codayn maayaan sharcigan qalifsan ee baaba iyo gumaadka xambaarsan ee adinka un hays cadaabina. Soomaalida kale, Digil iyo Mirifle, macnihii dhankiisii dabayl iyo aarya idinkaga imaan mayso, laakiin adinku dhankiina un yaysan dabaysha ka soo gelin, adinku un ha u codaynina. Inta laydin saboo laydin dhoo Nabad iyo Nolol iyo Damuljadiid ayaa labada xisbi loo kala qaaday, waa been. Haddii mar aad marisaan saad u mariseen waay. Qodobkaasi inaan caddeeyana muhiim waay. Marka Xasan Xuseen Eli, wasiirka xanaanada xoolaha, waa Soomaali dhab ah, waa Digil iyo Mirifle xalaal ah, geesi wey. Waa ninka ku yidhi Mukhtaar Robow, saaxiibow, adiga yaa annaga ambaashatoorka aan leenahay, ambaashatoorada aan leenahay waxaa ka mid uu yidhi macallinka lugay. Hadda ma fahmaysaa? Annaga kaasaan dhegaysanaynaa uu yidhi niyow. Digil iyo Miriflena waxaan u sheegayaa iyo Soomaalida wanaagga rabta, ha dhegaystaan uu yidhi macallinka, casharka ha ka qaataan, jaamacaddaasaan dhigana annaga, midaasaa na hagaysa. Wallaahi saasuu yidhi Xasan Xuseen Eli. Annaga war kale ma dhegaysanaynu yidhi. Dalka Soomaaliya ninka macnihi u danaynaya, dadka u danaynaya, jaamacaddaas SMC a ka mid uu yidhi dadka hadlaaya. Robow wuxuu yidhi adiga dadkaasaaba dayacday, adigaa warkaa dhegaysanaya, dadkaasaaba dayacday uu yidhi, ma haddaan kuu codaynaa? Walaalkayow soo dhawow, maxaa ku daraysaa? Halow, halow, halow. Walaalkaa isagaa ma hadlaayo. Dhowr walaal baa qadka toos noo soo wacay, isku soo wada duub. Marka macnihii Xasan Eela iyo Maxamed Abuukar iyo Aadan Soronsoor oo garuunkiisii wan yahay, waxaan ma la ansixin kara taagan ayaa boodaya. Warbalaagaa diidan xitaa. Hadda ma fahmaysaa? Wamaa adraaka ayaa diidan, xildhibaan wamaa adraakaa diidan. Fiiriya, Lafta Gareen boos ku dhigay waa loo jeedaa. Aamine Mursal baa diidan, Fa'ise Jaytaa diidan, yah waxaa diidan, yacni xildhibaanadii muggalahaa ee cuslaay oo dhan baa diidan waxaan.
Marka ma ogi haddii dad intoo suud loo geliyo oo ma arkayse xildhibaano laga dhigo oo been ah, sidaasay ku codeeyeen haddii la yidhaahdo oo lagu badiyo, waa arrin gooni ah. Laakiin hadda xisaabta meeshaasay maraysaa. Muqdishona dowladaha caalamka o dhan a isugu yimaaday. Haddaan ku dhaho dembi la ii qori maayo, waa la ysugu yimaaday. Shukaansiga socdaa xildhibaanada joq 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 joq. Ilaan Baydhaboba waxaa loo tegay farmay ma ahayn. Waxaan guuro iyo qashinkan tirada badan kambayn ay u socdeen. Xildhibaanadan tirada badan ayaa wax laga dhamaynaya. Guryaha xaaraanta aan degannahay iyo beeraha dadka aan haysanno in aan sii qabsanno inta dhiman noo xalaalteeya waay, adinkana dalka aad ka guurtaan ama aan idin baabi'inno. Macnuhu sidaasuu ahaa. Xildhibaanadii diidda $250,000 ayaa farta laga saaray halkii xildhibaan. $250,000 xildhibaanada diidda liiskooda hadduu socdaa. Haddii la codeeyo dastuurkan, lacagtaasi ilaa iyo codkan uu dhacana Soomaaliya lagama soo qaadayo. Lacagta Soomaaliya taala hadda. Haddii dastuurkan loo codeeyo, lacagta markaasaa la soo celin. Haddii la diidana, lama soo celinayo. Lacagta waxaa la siinayaa dadkii diiday, halkii qof $250,000. $250,000 xildhibaanka Soomaaliyeed 4 sano ma qaadanaya? Ilaan xildhibaanka $3,000 uu qaataa sooman ku dar 1,000 gunadiisa ah, ilaaladii waxaasi, bensiinkiisi. Waxaa ku dhufataa 4,000, 4 sano ku dhufo. 4 sano uu xildhibaan yahay, meeqa waay? Sheega dee, 4,000 meeqa waaye 4 sano? Ani 3,000 aan dhihi lahaa, ilaan gun ay uga baxee kun. Saddex afar 3,000 ay qaataan, 3,000 ku dhufo gunada, ilaan staff iyo waxaasaa cunaya. 3,000 times 4 meeqa waaye? Xataa afarta xataa ka dhig. Calculator aan qaadanayna hadda si fudud, si tiro qaldanba inaan u sheegin. Haddaan ku dhufanaynaa haddii Ilaahay yidhahdo. Bal xildhibaanow, dhegayso faa'iidada meeshaan kuu taalla. Waa diiday keliya halkaaga cod. Four times hee, maxaan ku dhufannaa? Four, 160,000 miya? 4ta sano xildhibaanka maca gunadiisii wixiisii $160,000 waay, soo ma? 4 sano $250,000 qaadaa lagu yidhi. Iska diid waxaan oo adiga dantaada aan ahayn, dalkaaga dantiisa aan ahayn. Sidaasaa taalla. Marka wixii intaas ku soo kordha Villa Soomaaliya waan isla joognaa. Arrinta aad bay u kulushahay, meel adag bay maraysaa. Haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, waxaan idin leenahay liibaana meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maqrib bay noo tahay annagu. Markaan dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay firdowsa